Waata daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waana muuqaalkeena cusub iyo sidoo kalena barnaamijkeenan warbixin aada u xiiso badanna waa idinkugu soo gudbi doona haddii ay yidhaahdo daqiiqadaha aan wada joogno. Waxaana kulley ka mid noqon doonaa xalay waxaa moodaa in kooxaha kubadda cagta ay sameeyeen marka la fiiriyo siixyo iyo sidoo kalena isku dayo, inkastoo qaarkood ay fashilmeen, qaarkoodna lagu guuleysay. Laakiin newska ugu weynaa ee soo baxay wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester ugu dambeyn waxay soo bandhigeen nasiixeeda cusub ee reer Cameroon ee Bryan Mbeumo, ka uu 72 milyan kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Brentford. 5 sano heshiis ayuu siixay ciyaaryahankan. Media ayaa loo soo bandhigay, sidoo kalena agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Manchester ayaa qayb ka ahaa. Bryan Mbeumo ayaa si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta Manchester, riyadiisa ayaana halkaas ku dhawooday markii lacag dhan 65 milyan, raalli ahada, kadib markii 65 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Brentford, lacagtaas ugu dhiganta 72 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka. 25 jirkan ayaa noqonaya siixii saddexaad ee kooxda kubadda cagta Manchester ay sameyso kadib Matheus Cunha iyo sidoo kalena ciyaaryahanka garabka bidix ee Diego Leon, ka uu hore ugu gadnaa. Mbeumo ayaa 7 usbuuc sugaya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester, iyadoona muddo ay qaateen wadahadaladeeda soo jiitamayey. Dalabkii saddexaad iyo ugu dambeeyey ayaana ugu dambeyn lagu kala baxay, iyo 65 milyan iyo 6 milyan oo gadaal lagaga dari doono ay tahay qiimaha rasmiga. Totalna waa 71 milyan oo euro oo u dhiganta 82 milyan oo pound. Solbiataba Mbeumo ayaa 5 sano qandaraasa qalinka ku duugay, iyadoo uu haysto option kale oo 12 bilooda. Wuxuu yidhi: "Wax walbaba halkan waxay ahayd chance ku biiritaanka kooxda Manchester. Markii ugu horreysay ay la hadleen waxay ahayd riyo. Si rasmi ayaan u aqbalay inaan xirto maaliyadan taariikhda leh." Wuxuu yidhi: "Maskaxdeeda waxaa ka guuxaya keliya ku biiritaanka kooxdan, habeen iyo maalinba maalina seexan." Solbaataba wuxuu yidhi: "Amorim inaan ka hoos shaqeeyo waxay ila mid tahay inaan ka hoos shaqeeyo mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee macallimiinta adduunka." Mbeumo ayaa lambarka 19aad loo dhiibay, iyadoo lagu sawiray saddexda fanaanadood ee kooxda kubadda cagta Manchester seasonkan ay ku ciyaari doonaan homekooda iyo sidoo kale labada kale ee awayga ah. Mbeumo ayaa 70 gool dhaliyey, 51 gool oo uu caawiyey 242 kulan oo Brentford u dhelay tan iyo intii 2019 uu kaga soo biiray kooxda Troyes, waxaana xilligaas u dhaliyey 20 gool iyo 7 caawin Premier League seasonkii lasoo dhaafay. United directorkeeda Jason Wilcox ayaa sidoo kale qayb ka ah marka la fiiriyo guddigii soo bandhigidda ciyaaryahankan. Mbeumo ayaa wuxuu noqonayaa saxiix lacag weyn ku fadhiya, iyadoo sidoo kalena kooxdan horay ay u iibisay Ivan Toney oo 40 malyan Al Ahli ugu biiray Agost 2014-kii, waa 24-kii markaasi ciyaaryahankan ay soo qaateeno, isagana halkan waatii haddana 70 milyan lasii siistay. Marka waxaan dhihi karnaa ganacsi xogan ayay inta ugu badan kooxaha kubadda cagta qaabka loo sameeya way yaqaaneen, weliba kooxahan middleka ee dhexe aad iyo aad. Marka waxaad moodaa inta ugu badanba ciyaaryahankan ballanqaad waaliyu sameeyey. Wuxuu leeyahay: "Wax walbaba waxay noqon doontaa marka la fiiriyo riyo ii rimoobi doontaa. Haddii ay dhacdana kooxdan koobo badan ayaa kula guuleysan doonaa. Anigoo og xaaladda kooxdan ay ku jirta ayaa haddana go'aansaday inaan imaado kooxdan oo weliba aan u dagaalamo ilaa iyo maalinta ugu dambeysa." Marka kulley nasiib wacan ayaan u rajeynayna ciyaaryahankan iyo sidoo kalena kooxdiisaba. Si aad la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ka dulqaadeen kooxda Newcastle Hugo Ekitike oo ka yimid kooxda Eintracht Frankfurt lacag dhan 95 milyan, waana lacag weyn. Ciyaaryahankan kasokow dooqiisa iyo rabitaankiisa, haddana waxaa jirtay in marka la fiiriyo Chelsea ay rabtay, Newcastle ay rabtay, Bayern Munich ay rabtay, laakiin niyadda ciyaaryahanka ayaa mar kasta ahayd kooxda Liverpool. Liverpool si rasmi ayay ugu guuleysatay saxiixa waryahanka Eintracht Frankfurt iyo Hugo Ekitike, kadib markii ay ka adkaadeen tartan xoogan oo kaga imaanayay kooxaha Chelsea iyo Newcastle iyo Manchester iyo sidoo kalena kooxda Bayern. Waxaana Reds ay dardargeliyeen wadahadaladii ay la lahaayeen Eintracht Frankfurt bishii May, kadib markii hoos u dhacay qorshahoodii ay ku doonayeen Alexander Isak. Inkastoo kooxdu ay shaqo adag suuqa kala iibsiga ay ka qabteen, haddana Liverpool agaasimaha ciyaaraha ee Julian Hughes iyo ku-xigeenkiisa David Woodfine iyo madaxa kormeerka ee Barry Hunter ayaa door weyn ka ciyaaray heshiiskan. Waxaana tababar Arne Slot uu ahaa qofkii ugu muhiimsanaa ee qalbiga Ekitike kasbaday kadib wicitaan muuqaala oo ay wada yeesheen.
Slot ayaa u sharaxay Ekitike qaab ciyaareedka cusub 4-2-3-1 iyo Liverpool oo diirada saaraysa hanashada kubad hal abuur iyo ciyaara jaan qaadi karta waryahanada kala duwan. Seexa dhowaan Florian Wirtz ayaa noqday xidig dhexe oo muhiim u ah, sidoo kale lagu xoojinaya ciyaaryahankan. Markuu dalabka Liverpool yimid, waxaa si dhaqsa ugu heshiiyeen shuruudaha qandaraaska 6 sano. Ekitike ayaana si cad u muujiyey rabitaankiisa, waxaana uu sheegay in aanu koox aan ahayn kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool uusan rabin. Rabitaankiisa ayaa ahaa marka waxa ugu weyn ee kooxaha kubadda cagta ay ahaayeen marka la fiiriyo ay ugu guuleyseen. Waxaana hadda wararka soo baxaya laleeyahay ciyaaryahankan muhiimadda ugu weyn uu siinaya waxay tahay inuu hadda usoo duulo dalkaasi Ingiriiska si halkaasi tijaabada caafimaadka ugu mara. Weliba waxyaabaha la yaab kale ee Daily Mail oo kale hadda ay daabacayso waxaa ka mid ah ciyaaryahankan waxa uu ahaa marka la fiiriyo nin iska jooga qolkiisa kooxda Eintracht Frankfurt. Fabrizio ayaa daabacay warbixintiisii maanta in Hugo uu u safray shalay dalka Ingiriiska gelinkii dambe, weliba kooxdiisa wuu sugayey. Ciyaartoy waxaa jirta iska gadooda kooxdan han laga iibiyo, Victor Gyökeres iyo Victor Osimhen iyo ciyaartoyda way gadoodaan oo marka ciyaaryahanka kooxda uu ku biiro ama kooxda ay rabaan tababarka ma imaadaan oo qalalaasi iyo buuqi ku abuuraan. Laakiin ninkan isagoo og in kooxda lacagtii loo shubay oo Liverpool ee gadatay, saxaafadii ee shaacisay, miidiyihii, ayaa shalay waxaa lagu soo wargeliyey maamulka kooxda Eintracht Frankfurt: haye, arrintaada way isku dhamaatay, lacagtiina waa la shubay, waxaa tahay ciyaartoy Liverpool, marka waa duuli kartaa. Tartiibkiisa diyaaradiisu iska soo raacay, waxaana ciyaaryahankan uu siixay 6 sano oo qandaraasa. Maanta geligii dambe ayaana lasoo bandhigi doonaa. 79 milyan oo euro u dhiganta 95 dhibic, waa 95.5 milyan oo lacagta poundka ah. Fabrizio waxa uu sheegay in ciyaaryahankan uu kooxda ugu dabadegi doono qaaradda Asia, weliba dalka Jaban iyo Singapore, halkaasi kulamo saaxiibtinimo ay kusoo dheeli doonaan. Official marka rasmi waay, waxaana qasaba marka in Nunes la iibiyaa ay kooxda ka tashataa. Marka Reds xaqiiqada ganacsi wacan ayay sameeyeen. Ciyaaryahankan waxaa moodaa waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan sida wacan kooxda ugu soo bidhaabi doona. 23 jir waaye, bandhigiisa goolasha isku dar siisi kala soo dhaafay aad u fiican yahay. Weliba wuxuu isku da ay yihiin ciyaartooyda kale ee kooxda, inkastoo dhowr ciyaartooy ee waaweyn ay joogaan. Hugo 23 jir, haddana waqti fara badan kuusii ciyaari kara waaye. Marka kuley waan arki doonaa. Inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagtana waxa ay yihiin inay hami fara badan ay sameeyaan. Kaaga sii darane, nimankii Liverpool macalinkooda ninka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu leeyahay: weli kamaana bixin suuqa kala iibsiga, aniga weli kamaan bixin suuqa kala iibsiga, waa ku jira, laba siix kale igaga dhiman. Yaa waay labada siix? Liverpool maxaa u noqda? Liverpool waaba dherigii waa uu buuxsami rabaaba. Lacagihii ay sameeyeen 300 milyan ku dhowaad ay Liverpool ay qarash gareeyeen. Arne Slot marka wuxuu leeyahay: aniga siixyo kale ayaan rabaa, siixyo kale ayaan rabaa inaan sameeyo inta aanu suuqan kala iibsiga aanu xirmin. Markii Hugo Ekitike ay soo qaateen oo weliba ay soo qaateen, marka la fiiriyo ciyaartooyda kale ee kooxda joogta, haddana wararka macala Arne Slot uu leeyahay waxay tahay weli seexyo kale ayaa igaaga dhiman suuqa kala iibsiga oo weli maana dhammaynin. Marka macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay weli maana ka bixin suuqa kala iibsiga, kadib markii wariyaanka Faransiiska uu caafimaadka uu ku maray Marsad oo lasoo bandhigi doono. Haddana kooxdu waxay leedahay weli seexyo kale ayaa noogu dhiman. Florian Wirtz waatii lacag qaali oo ku yimid, Jimmy Frimpong waatii uu lacag qaaliya ku yimid, Milos Kerkez waatii Bournemouth uu ka yimid. Ciyaartooy kale waxaa jira golayaa kaa uu ka yimid kooxda Puskás Academy, 1.5 milyan ayuuna ku yimid. Laakiin ciyaaryahanka lambarka sagaalaad ka ciyaara Liverpool Ejo waxay leedahay aad iyo aad ayuu ugu wacan yahay qaab ciyaareedka kooxda. Daafaca dambe ee Crystal Palace Marc Guehi ayaa aad iyo aad loogu badinaya inuu noqon doono sixa ugu horeeya, maadaama ay rabaan inay ku bedelaan Ibrahim Konate, ka oo la sheegay in Real Madrid uu aadi doono xilli ciyaareedkan. Palace ayaana ciyaaryahankan ku qiimeysay, waa Guehi, marka la fiiriya 50 milyan, weliba 20% Chelsea ayaa lahaan doonta. Rodrigo ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartooyda sida aadka loogu badinayo inay bedel u noqon doonaan Diaz haddii kooxdu ay iibiyaan oo ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Soo dhibaataba si loo ilaaliyo sharciga dhaqaale wanaagga ee PCR, Reds waa inay ciyaartoy iibiyaan oo Nunes oo ka mid yahay, Diaz oo ka mid yahay. Hadda Nunes oo kale, inkastoo kooxda Napoli ay ku boodday, ay dheheen ninkan lacagtiisa qaali waay, haddana waxaa laga yaabaa in kooxo kale ay soo galaan maalmaha ugu dambeeya. Talyaanigu Juve shalay soo gashayo.
Juven wax kale ma ah, waxay ku leeyihiin anagaa sii haynayna ninkan, mishaaraadkiisana qayb ayaan bixinayna. 28 jirka Luis Diaz oo kale waa tii laga diiday 58.5 milyan oo Bayern Munich usbuucii hore ay soo bandhigeen, laakiin Bavaria ayaa dalabka kordhin doonta. Soo dhibaataba Rudy Galetti, wariyaha, wuxuu leeyahay kooxda Bayern Munchen ayaa ku laaban doonta dalabka maalmaha soo socota. Soo dhibaataba Liverpool marka ciyaartooyda ayay rabaan inay iibiyaan, kadibna hadda ganacsi kale ay sameeyaan si suuqa kale iibsiga. Isaaq oo kale waa bartilmaameed kale oo aad iyo aad looga badinayo in kooxdu ay la soo wareegi doonaan, laakiin Isaaq waad ogtihiin oo laftigiisa lacagtiisa 120, 150 waay, haddii aanu ciyaartooy kale la raacsiin doonin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaaryahankeeda ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, ugu dambeyn wakiilkiisii wax badan oo kharibay kooxda Barcelona iyo isagoo ka dhex shaqeeyey go'aano adag oo ciyaaryahankan horay wakiilkiisa ula wadaaga ayuu Barcelona u dusiyey. Deco la hadlay. Marka ninkan isla xalayba jarida Marca waxay qoraysaa oo iska raacdiyey, woo buriyeyba. Wuxuu yidhi shaqo kala raaso. Qandaraas cusboonaysiintii uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana hadda la gudageli doonaa. Kooxda Barcelona ayaa wajahaysa xaalad cakiran oo ku saabsan mustaqbalka qadka dhexe ee Frenkie de Jong, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay Diario AS. De Jong ayaa qandaraaskiisa dhacaya bisha Juun ee soo socota, weli ayna wax heshiisa kordhina la gaarin kooxda. Waxaa la rumaysan yahay in wadahadaladii qandaraaska cusub ay mar kale istaageen, taa uu si weyn ugu yaabaysa maamulka Barcelona. Sababta ugu weyn ayaa ah in De Jong uu dhowaan eriyey wakiilkiisii hore Cali Dursun, kaa uu lagu eedeeyey inuu caqabad ku ahaa wadaxaajoodkii hore sababo la xiriira dalabaad dhaqaale oo aad u sarreeya. Wuxuu yidhi haddii casaaba ka soo horeeyaba ciyaaryahanka intaanu la gaarinba, Barcelona wuxuu ku leeyahay aniga ha leexaliyo. Ninkana De Jong wuxuu yidhi war aniga markii oo leexaliyo heshiiskayga aan siiyo, markaasaa qadaadiicdaada aan leedahay. Marka arrimo dhaqaale iyo sidoo kalena dusinta wararka heshiis kordhinta ciyaaryahankan ayaa lagu haystaa. Hadda Dursun meesha ayuu ka baxay, Barcelona waxay la kulmaysaa dhibaato kale. Ma jiraan wakiilo rasmi ay kala xaajoonayaan ciyaaryahanka xilli ay doonayaan in De Jong uu qandaraaska u kordhiyo, islamarkaana uu ogolaado mushaarkiisa la dhimo, maadaama xeerka ay ku jirto ay adag yahay Barcelona oo weliba sharciga financial fair playga ee 1-1 ruleka. Waxaa intaa dheer hadalkii agaasimaha isboortiga Barcelona Deco oo hore u sheegay inaysan bilaabi doonin xilli ciyaareedka cusub iyadoo uu kooxda ku sugan yahay ciyaaryahan aan 2 sano ugu yaraan uga harsanin qandaraaskiisa. Hadda iyadoo wakhtiga sii ordayo, Barcelona ayaa weli kala cadeenin qaabka ay u wajihi doonto xaaladda De Jong, taa oo laga yaabo inay keento in la iibiyo haddii xal degdega loo waaya. Barcelona waxay leedahay annaga waa iskaan dhaafsiinaynaa haddii xal degdega lagu waaya, waa la iskaa dhaafina. Taana xaqiiqdii waa arrin uu aad iyo aad Barcelona hadda caqabad weyn ay ugu noqon doonto. Maamulka Barcelona iyagaa ka mas-uula, waayo in xilligan ay soo gaarsiiyaan ciyaartooyda ay weliba xilliga ugu dambeeya, waxaa la dhihi karaa waa go'aan aad iyo aad u adag waay. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida xaaladdu ay noqotoba. Waa tahay, sida akhbaaraadkeenii shalay aan kusoo sheegnay, kooxda Inter Milan agaasimaheeda ninka lagu magacaabo Marotta waa tii uu maalmo u qabtay. Maalmuhu way tirsamaane, waa 7 maalin usbuuciye. Ninkii Hakan Calhanoglu, ninka Turkiga ah, waa tii la yidhi warniya mustaqbalkaaga caddeey, miyaa joogi doontaa, miyaa bixi doontaa? Labadaas mid saddexaad ma jirto. Waa kasoo fikira iyo waa waqti yar halaysiiye iyo ma jirto. Hadda waxaa Football Italia ay daabacaysaa wadahadallo, weliba crucial meeting la yidhi, wadahadallo culus ayay kooxaha Istanbul ee la yeesheen wakiilka ciyaaryahankan. Ayay noqon karaa marka Fenerbahce noqon kartaa, Galatasaray ay noqon kartaa. Ciyaaryahankan horta weligiis Turkiga kama ciyaarin, Jarmalku ku dhashay, laakiin waa qoys Turkiga kasoo jeeda, waa Mesut Özil oo kale. Qaranka Turkigana waa u dheela, inkastoo Ozil uu qaranka Turkiga u dheelin, haddana ninkan waxaa laleeyahay maanta ayay arrintiisu kala cadaan doontaa kulamadii pre-seasonka, kulamada weliba Arbacada Istanbul halkaas ayaa lagu kulmi doonaa. Ciyaaryahankan qadka dhexe xaaladiisu weli ma fadhiso. Nerazzurri waxay sii wadaa inay ka shaqeeyaan ciyaaryahankan inay lacag ay ku iibsadaan, maadaama hadda lacag u joogo. Si walbaataba ciyaaryahanka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in horumar fara badan laga sameeyey wadahadaladii Turkiga, iyadoona wakiilkiisa Gordon Stibig Wilfren oo Jarmalka u dhashay uu kala xaajoonayo kooxaha kubadda cagta ee Fenerbahce ee Turkiga kooxdiisa lacagta bixi karta. Madaxweynaha kooxda Beppe Marotta ayaa caddeeyey in haatan la kala caddeyn doono, iyadoona kooxuhu ay marayaan dhammaan ciyaartooyda kubadda cagta medicalka. Ciyaaryahankan dhaawac yar ayaa soo gaaray kulamadii Club World Cupka, laakiin kooxda Galatasaray iyo Fenerbahce ayaa la sheegay inay yihiin kooxaha sida aadka u baadigoobaya ciyaaryahankan caalamiga waddanka Turkiga. Xidigii hore ee Milan ayaa hadda la warinayaa inuu aqbali doono haddii dalab qaaliya ugu yimaado kooxda Kubadda cagta ee Galatasaray, oo ah kooxda uu aadku ugu rayanayo inuu mar uu ciyaaro. Marka maanta ilaa ay beri maamulka Inter Milan way soo kala cadeyn doonaan mustaqbalka ciyaaryahankan. Weliba waqti ayaa loo qabtay, deadline ayaa loo qabtay oo layidhi waqtigaasi kusoo go'aami xaaladaada rasmiga ah kooxda kubadda cagta ee Inter Milano.